Golaha Wakiilada Somaliland ayaa tafaasiir ka bixiyey xeerka booliska oo dhowaan ansixiyeen, kuwaasi oo wax kabedel iyo kaabis ku sameeyey mudanayaashu. Kadib markii ay mudanayaashu ansixiyeen xeerkaasi booliska, ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay ururada bulshada, waxaana ay sheegeen ururadaasi bulshadu inaanay in xeerkaasi booliska ay ansixiyeen mudanayaasha golaha wakiiladu ay ku jiraan qodobo aan dan u ahayn shacabka. Waxaana maanta tafaasiir ka bixiyey xeerkaasi xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, iyo gudoomiyaha guddi hoosaadka difaaca qaranka, Cabdilaahi Balaaki, waxaana ay idhahdeen:
Waxaan u sheegaynaa shacabka Somaliland, golaha wakiilada mandatekiisu waa saddex qodob. Wuxuu ka wakiil yahay dadweynaha, wuxuu sameeyaa shuruucda, wuxuu oversight ku sameeyaa xukuumadda. Saddexda arrimoodba golaha wakiiladu intii uu joogay shaqooyinkiisii dastuurku siinayay iyo awoodihiisiiba wuu qabtay. Tusaale, xeer kasta oo golaha yimaada ama wax kasta oo golaha yimaada wuxuu ka qaybgeliyaa dadweynaha ee xukuumaddu soo samayso. Dadweynuhu ka qaybgeliyaa si ay ugu darsadaan contributionkooda, maadaama iyagii lagu xukumayo. Wuxuu oversight ku sameeyaa xukuumadda, wuxuu sameeyaa shuruuc. Baryahan waxaa soo baxayey waad meelaha ku arkayseen ururo aan sharciba lahayn oo dhaliilaya baarlamaankii constitutionka, dadkii la soo doortay dhaliilaya. Kuwaana arrimahooda insha Allaahu goluhu go'aan buu ka gaadhayaa.
Goluhu wuxuu cod ku ansixiyey qodobada xukuumaddu ka soo noqday. Xeerka boolisku wuxuu xambaarsan yahay ahmiyad sharciya, maadaama oo uu si toosa uga farcamayo qodobka 124aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo jidaynaya waajibaadka ciidanka booliska iyo qaabdhismaadkoodaba in xeer gaar ah lagu faahfaahinayo. Xeerka booliska ee hadda golahani ansixiyey wuxuu la jaan qaadayaa oo waafaqsan yahay baaqa caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda aadamaha, Universal Declaration of Human Rights, iyo heshiiska caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqaha madaniga ah iyo kuwa siyaasigaba, International Covenant of Civil Political Rights. Haddaba, annaga oo ka duulayna dhaliisha loo soo jeediyey xeer nuxurka xeerka, waxaanu go'aansannay inaannu bulshada u caddayno in xeerka boolisku leeyahay ahmiyad tobnaad ee xeerka boolisku wuxuu waajibinayaa, waa qodobka 16aad. Qodobka 16aad ee xeerka boolisku wuxuu waajibinayaa ilaalinta nafta, maalka iyo xorriyadda asaasiga ee muwaadiniinta. Sidoo kale xeerku, sida waafaqsan qodobka 16aad farqadiisa afraad, farqadiisa saddexaad, wuxuu booliska ka reebayaa inuu adeegsado xabad nool qof ama koox aan hubaysnayn, oo waxyaabaha dadku ama dadka beenta loogu sheegayo ee sifo aan waaqsan laga shaqnayo oo xeerkanaaba jidaynayo oo reebaya. Ciidamada boolisku waxay qayb ka yihiin ciidamada qaranka si waafaqsan xubinta afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, faldembiyeed ay galaan xubnaha booliska waxaa lagu qaadayaa maxkamadda ciidamada si waafaqsan qodobka 104aad farqadda koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka boolisku, isagoo ka duulaya dastuurka, wuxuu jideeyey in faldembiyeed dacwadaha ciqaabta ah ee ay galaan ciidanka boolisku in loo gudbiyo maxkamadaha ciidamada, oo halka ay ka leeyihiin ama beenta laga sheegayo sida kale loo turjumayo. Karaamada iyo haybadda dastuurka ee golaha wakiiladu waa mid dhowrsanaan, waxaana reeban in koox iyo dad gaari caadaystaan meelkadhac ka dhan ah karaamada iyo haybadda dastuuriga ah ee golaha.